Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Waa nin lagu tilmaamay inuu ahaa qofkii ugu wanaagsanaa bini'aadamka kadib nebiga, Abuubakar As-Sadiiq, saaxiibkii ugu dhowaa rasuulka, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, khilaafkii ugu horeeyey ee muslimiinta, ninkii cadaaladda, xishoodka iyo daacadnimada ku caanbaxay. Taariikhdiisu ma ahayn mid caadi ah, waa tiir ka mid ah taariikhda Islaamka. Wuxuu ka dhashay qoyska reer Quraysh, gaar ahaan faraca Bani Taym. Abuubakar waxaa lagu yaqaanay ganacsade daacad ah, nin dabeecad wanaagsan iyo qof aad u xishood badan. Intii uu ka mid ahaa bulshada Maka, wuxuu lahaa sumcad sarraysa iyo magac. Markii rasuulka, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, loo soo dhiibay warkii Ilaahay, Abuubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ragga ka mid noqda muslimiinta, isagoo aan wax shaki ah lahayn. Wuxuuna noqday saaxiibkii daacadda ahaa ee rasuulka. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dadka kale ugu yeero diinta cusub. Abuubakar wuxuu sabab u noqday in ay dad muhiim ah ay qaataan Islaamka, sida Cusmaan bin Cafaan, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Dalxa bin Cubaydillaah. Dadkan ayaa noqday tiirarka ugu waaweyn ee Islaamka. Dacwadiisu waxay ahayd mid degan, xikmad leh, balse go'aan adag leh. Maalmihii adkaa ee Maka, Abuubakar wuxuu la kulmay cadaadis iyo jirdil, laakiin weligiis kama noqon dariiqa Ilaahay. Waxaa xusid mudan inuu xoreeyey addoon badan oo muslimiin ah, sida Bilaal bin Rabaaxa, isagoo u huray maal iyo maskaxba. Markii rasuulka, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, laga dhaadhiciyey inuu hijro u baxo, Abuubakar ayaa noqday ninkii safarkiisa la raacay. Labadoodii waxay galeen godka Thawr si ay uga dhuntaan Quraysh. Qur'aanku wuxuu sheekadan ku xusay: "Lama murugoon, Ilaahay waa nala jiraa." Waa dhacdo muujinaysa kalsoonida iyo saaxiibtinimada. Markii ay yimaadeen Madiina, Abuubakar wuxuu noqday mid ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa xagga hoggaaminta iyo tala bixinta. Mar walba wuxuu garab taagnaa rasuulka. Wuxuu dhisay xiriir adag oo uu la yeeshay Ansaar iyo Muhaajiriin. Wuxuu ka qayb galay dhammaan dagaaladii waaweynaa sida Beder, Uxud, Khandaq iyo Tabuuk. Mar walba wuxuu ahaa saaxiibka rasuulka, mid gacanta ka haynaya, talo siinaya, isla markaana garab istaagaya diinta. Markii lagu been abuurtay Caaisha radiallahu canhu, gabadhii rasuulka iyo gabadhii Abuubakar, wuxuu muujiyey cadaalad iyo samir. Inkasta oo la dhaawacay sharaftiisa qoys, wuxuu sugay amarka Alle ilaa ay bishaaradii Qur'aanku timid. Markii rasuulku ugu baaqay muslimiinta inay sadaqo bixiyaan, Abuubakar wuxuu keenay hantidiisa oo dhan. Markii rasuulku weydiiyey wuxuu reebay, wuxuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa." Markii rasuulku geeriyooday, muslimiinta waxay ku dhaceen murugo iyo qalalaase. Abuubakar ayaa istaagay isagoo odhanaya: "Qofkii caabudayay Maxamed wuu dhintay, qofkii caabudayay Ilaahay, Ilaahay wuu nool yahay." Hadalkan wuxuu dejiyey ummaddii jahwareersanay. Ansaar iyo Muhaajiriin waxay ku kulmeen Saqiiqata bina Saacida si ay uga doortaan hoggaan. Abuubakar ayaa lagu doortay inuu noqdo khaliifka koowaad, iyadoo ay si midaysan u taageerayeen dhammaan muslimiinta. Markii la doortay, Abuubakar wuxuu yidhi: "Anigaa layga dhigay mid idinka idin taliya. Haddii aan wanaag sameeyey, iga caawiya; haddii aan qaldamo, toosiya." Khudbaddaasi waxay saldhig u noqotay nidaamka cadaaladda Islaamka. Dalka oo dhan waxaa ka bilowday kacdoonno iyo dad ka laabtay diinta. Abuubakar wuxuu si geesinimo leh u abaabulay dagaallo lagula xisaabtamayo. Waxaa ugu caansanaa dagaalkii Yamaama. Wuxuu diray ciidamo uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid, wuxuuna si istiraatiijiyad ah u jebiyey kooxihii kacdoonka lahaa. Dowladda Islaamku waxay dib u hanatay dhammaan dhulka ay lumiyeen murtadiintu. Markii ay dagaaladu sababeen dhimashada qaar badan oo xafiday Qur'aanka, Abuubakar wuxuu bilaabay mashruuc weyn oo Qur'aanka la isugu keenayo. Zayd binu Thaabit ayaa madax ka ahaa hawshaas muhiimka ah. Wuxuu diray wakiilo u kormeera gobollada, isagoo hubiyey in dadka si cadaalad ah loola dhaqmo. Maamulkiisu wuxuu ahaa mid ku dhisan xaqsoor iyo la xisaabtan. Abuubakar wuxuu bilaabay nidaam maaliyadeed oo hufan, isagoo ilaalinaya sadaqada, sakada iyo maalka qaran. Sanduuq loogu talagalay maaliyadda ummadda ayaa la aas-aasay si looga hortago khilaafka. Wuxuu xoogga saaray isu keenidda beelaha iyo qabaa'ilka. Dood kasta wuxuu ku wajihi jiray xikmad iyo dulqaad, isagoo mudnaanta siinayay isku duubnida. Wuxuu talo ka qaadan jiray culimada, saxaabada, dadka waaya aragga ah. Maamulka Abuubakar wuxuu ahaa mid talo iyo aqoon ku dhisan. Markii uu xanuunsaday, wuxuu sameeyey dardaaran adag oo uu ugu magacaabay Cumar bin Khadaab inuu beddelo. Wuxuu yidhi: "Cumar waa mid adag, balse xaqsoor leh." Abuubakar wuxuu geeriyooday sanadkii 13aad ee Hijriyada. Wuxuu u dhintay si degan, isagoo qabriga lagu aasay meel u dhow rasuulka. Wuxuu dhaxal u reebay nidaamka xukunka, diinta oo sugnaatay iyo dad la baray garsoor, run sheegid iyo xasuus Alle. Qof walba wuxuu dareemay in hogaamiye wanaagsan uu tegey. Wuxuu ahaa nin daacad ah, xishood badan, jecel dadka Ilaahay. Wuxuu ku caanbaxay run sheegid, Sidaas darteedna loogu bixiyey Al-Sadiiq. Wuxuu yidhi: "Ha ka baqan cidna marka aad run sheegayso." Wuxuu kaloo yidhi: "Qofkii ficilkiisu ka fiicnaado hadalkiisa waa nin nasiib leh." Hadalladiisa waxay ahaayeen kuwo maskax ku reebma. Wuxuu si weyn u ixtiraami jiray Ahlubeytka, gaar ahaan Faaduma iyo Cali binu Abi Taalib. Khilaafkii dhacay kadib wuxuu isku dayey inuu dejiyo xiisadaha. Wuxuu isku dayey inuu dejiyo xiisadaha. Wuxuu ahaa mid qirta khilaafkiisa oo cafiya dadka. Marar badan ayuu dadka u cafiyey si uu Alle raalli uga noqdo. Wuxuu naftiisa iyo maalkiisaba u huray diinta Alle. Ma jiro dagaal uu ka baaqday ama wakhti uu ka maqnaa garabka Rasuulka. Wuxuu dhisay nidaam siyaasadeed oo cadaalad ah, wuxuuna suurta geliyey in diinta la sugo, Qur'aankana la ururiyo. Abuubakar As-Sadiiq wuxuu ahaa tiirka ee khilaafada Islaamka. Waxaa laga bartay hoggaan, sabir, cadaalad iyo jacaylka Ilaahay iyo Rasuulka. Taariikhdiisu waa xusuus aan dhammaan. Qof kasta oo Muslim ahna waa in uu tusaale ka dhigtaa.